Waxaan leeyahay, Ilaahay naga aqbalo acmaashii saalixayd aynu soo gudanay. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta muraadku leeyahay oo macsi lahayn Allaha u sahlo. Barnaamijkan waa barnaamij yaroo kooban, waana barnaamij muhiima oo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota aan u gudbiyo message aada iyo aada u muhiima oo ku saabsan berita iyo ciidda. Sida aada ogtihiin, muslimiinta aynu halkan ku degannahay oo Soomaalidu ugu badan tahay, aada iyo aad baynu u badannahay. Culimmadii Soomaaliyeed oo isku tegay qaarkood badidoodu waxa ay soo qabteen xarunta weyn ee stadiumka oo lagu tukanayo salaada ciidda. Marka fariinta aan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota joogto aan halkan uga dira waxa weeye, culimmadu waxay soo gudbiyeen, waxay keeneen hadal ah in magacyada dadka la qorayo oo qofkii meesha ku tukanaya magaciisa, last namekiisa, first namekiisa, dhalashadiisa, wixiisoo dhan uu qorayo. Ma garanayo sabab muhiima oo loogu baahan yahay in magacyada dadka la qoro. Anigu jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota wixii cad baan usoo gudbiyaa, runtana waa usoo bandhigaa, ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee magaaladan degan uma baahna lugooyo, uma baahna lugooyo. Magacyadan la qorayo waa magacyo lagu gelayo political ama lagu gorgortamayo, organisationna lagu raadsanayo. Taasina wax fiican maaha, waa xaaraan. Dadka in loo sheego reasonka magaca looga qorayo waa wax maanta la wada ogyahay oo gobolka Minnesota Soomaalida degan oo dhammi ay ka dharagsan yihiin intooda badan. Intooda aan ogeynna caawan halkan ka ogeysiinaya. Ummadda Soomaaliyeed magacyadooda yaan organisationno iyo tartan doorasho iyo intaas baanu haynaa oo dad ah iyo intaasoo dadaan wax u qabanaa oo aanu siinaa, magacyada dadka meesha ha laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, ma isweydiin kartaan inta aad fadhiisataan ood meel istaagtaan reasonka masaajid meel lagu tukanayo oo goob cibaado ah layskaga qorayo magacyada? Ma isweydiin kartaan? Isuga, qodob baa soo garaacaya, isuga, raalli iga hada. Ma isweydiin kartaan reasonka? Ilan goobtu waa goob cibaado, waa maalin weyn oo munaasabadeed. Culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, groupkan aad soo qabtay meesha, reasonka ma u macnayseen dadka aad uga qoraysaan magacyada? Hadda waxaan arkaya dad badan oo qaylinaya oo dhahaya online ayaan ka buuxbuuxinay. Qofoona magacaaga ha qori, qof owna magacaaga ha qorin. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, shacabka Soomaaliyeed ee magaaladan degan waa dulman yihiin badidoodu. Wallaahi, wallaahi, waa habeen Carafaah, kelmad beena inaan idiin sheegin. Ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan degan, shacabka Soomaaliyeed waa dulman yihiin. Waa mid liidhar dulmo iyo mid culimo dulimto iyo mid magacooda lagu qarar. Ma jirtaa jaaliyad Soomaaliyeed? Ma jiraa community Soomaaliyeed oo weyn oo maanta gobolka Minnesota ka register garaysan oo magaca Soomaaliyeed ku socda? Waa maya, ma jirto, ma jiro community Soomaaliyeed, ma jiro. Qolo waliba dhinac ayay u cararaysaa, qolo waliba dhinac ayay wax u raadsanayaan. Marka ummadda magacoodii in lagu qaraabto oo laga dhigo magac lagu raadsado political siyaasad ama lagu raadsado organ, reasonka waa maxay? Sababta waa maxay? Sababta loo diiwaan gelinayo magaca? Ileen goobtan waa goob cibaadee, salaad baa loo aadayaay. Sababta magaca loo qorayo, sababta magaca loo qorayo, culimmadu dadka ma u sheegteen reasonka? Ma jiro reason laydiin sheegaya, ma jirto. Laakiin reasonka laba arrimood weeyaan oo magaaladoo dhanna og tahay. Mid waa mid in lagu raadsado organisation oo la yidhaahdo dadkaasaanu haynaa oo dadkaasaan wax u qabanaa. Yaa wax loo qabtaa? Nobody. Culimadu cida wax u qabata ma jirto magaalada. Xaqiiqadan isku sheegay, how many Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, how many wiilal, imise gabdhood ayaa istireedyada taagan? Masaajid ay seexdaan magaalada ma jirto. Sheekh Soomaaliyeed oo intuu yimaado cunto gaari ku soo qaado oo dadkaas baahanay wadooyinka jooga homelesska siiya ma jirto. Soomaali waxaa jirta aan balwad lahayn, laakiin wax yar oo ku dhacay ay kaga dhaceen noloshii Oo maanta waddooyinka seexda. Yaa sheegi kara ninka wadaadka intuu maanta gaari soo qaato dadkaas caawiya u taga? Waryaara Soomaalida gobolkeenaan degan, aynu runta isku sheegno. Kiiskii raashinka aad ogeydeen maalin dhow, waxaan rabaa maalin dhow ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degani dhagaha inaad qabsataan baan ballan idiin qaadaya. Dhagaha in aad qabsataan ayaan ballan idiin qaadaya. Markaan saa idinku soo tubo wiilal yaryar oo Soomaaliyeed, layma ogola kuwa 16ka iyo 15ka ah, laakiin wiilal 18 iyo jira oo inta lagu shaqaystay la yiri waxaa laydin geenayaa meel oo tour baa laydin geenayaa oo ciyaar ah, oo inta ay shaqeeyeen oo raashin qaybeen aan shilin la siinin oo aan paycheck la siinin. Inamada yaryar ee Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin yani jeeg yar oo ay waxay u baahdaan marka ay soo siistaan. Meel bay ka shaqaynayeen, meeshay ka shaqaynayeen lacag 6 milyan, 7 milyan oo dollara ayay qaatay masaajidkaasi. Waa masaajid caana magaaladan laga yaqaano. Dhallinyaradii iyagoo raashinkii qaybinaya ayaan idiin hayaa sawiradoodii, waxaana idiin soo dhigayaa iyagii oo hadlaya. Kuwa yareer layma ogola oo sharci ahaan ima ogola, laakiin kuwa 18ka gaara saasaan idinku soo safaya. $1 lama siinin, $1 lama siinin, wayna shaqaynayeen. Marka reasonka maanta culimadaydan Soomaaliyeed mid baan rabnaa inaan weydiino: ma nagu qancin kartaan reasonka aad maanta dadka goobta cibaadada ah ay magacyadooda loo qorayo? Ile meesha in lagu cibaadaysto oo salaad ciideed lagu tukado ayaa loo kireeyey, soo maaha? In lagu cibaadaysto oo salaad ciideed lagu tukado ayaa loo kireeyey. Ma ii sheegi kartaa reasonkan keenaya in qofku adarayskiisii, magaciisa iyo dhalashadiisa uu qoro haddaan waxba ku jirin? Soomaalidu waxay yidhahaan timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Reasonka ma noo sheegi kartaa? Waa laba reason. Ana idinkuma sheegaysaan, laakiin anaa dadka u gudbinaya. Waa laba reason. Reasonku waa mide in aad magacyada dadkaa tirahdaan dadkaasaanu haynaa, organizationaan rabnaa, programkanaan rabnaa, kanaan rabnaa, iyo in lagu galo political, siyaasad. Soomaaliyay, meeshaan wax badan baa qasan, meeshaan wax badan baa qasan. Kiisaska Soomaaliyeed ee halkan ka socda waa ogtihiin. Inta qof Soomaaliyeed, ama waayeel ha noqoto, ama gabar ha noqoto, ama wiil dhalinyara ha noqoto, inta qof FBI u timi arrimihii doorashooyinka kulligii waa ogtihiin. Inta qof Soomaaliyeed ee loo yimi ee doorashooyinka albaabka FBI da kusoo garaacday waa ogtihiin. Dad aan coday, dad aan coday, waa wallaahi waa habeen Carafaad. Dad aan codayn, goobtii codaynta aan imaanin, aan soo vote garaynin ayaa la yidhi waa codeeye. Wiil Soomaaliyeed oo wiil magaaladan xil ka haya seedigiisa two county guilty federal ah oo electionka waata guilty la yiri. Maxaa lagu yidhi? Ma isweydiise? Mar been buu u sheegay federal jurygi, grand jurydii buu been u sheegay, number one. Marna electionkii ayuu fraud ku sameeyo, dadaan codayn ayuu magacyadoodii geeyey. Deal buu qaatay, wuxuu yidhi guilty baan. Waa markii hore been buu sheegay, lakiin markii dambe wuxuu yidhi guilty baan. Waa hadda la xirayo. Waa ujeedaan dadka Soomaaliyeed ee maanta magaaladan degan, weliba xaafadahan laga codeeyo degan, inta qof ay FBI u tagtay waa ka badan yihiin 150 qof oo Soomaaliya. Dad guryahoodii jooga oo aan codaynin ayaa la yidhi waa codaysa, oo kulligood loo wada yimi. Dad waayeelay u badnaayeen, dad aan waxba qorin bay u badnaayeen. Yaa dhibaatadaa sameeyey? Magacoodii baa la qaatay, magacoodii baa la qortay. Ummadda Soomaaliyeed markaa dhibaatadaasa ka taagan State of Minnesota. Haddii maanta culimadii ay leeyihiin goobtii lagu tukanaye, lagu cibaadaysanayay, isregister gareeya, website baa la sameeyey, soo gala, magaciina saddexan qora, adareyskiina qora, dhalashadiina qora, kan qora. Meesha ma waxbaa laysku qaybinaya? Cibaadaa loo yimi, hal salaad baa loo yimi in lagu tukado, hal salaad in lagu tukadaa loo yimi. Salaada loo yimina waa salaata Ciid al Adxa. Salaad duhur xitaa laguma tukan, salaat alciid al Adxa lagu tukanaya. Markaa reasonka magacyada dadka loo qoranayo ma ii sheegi kartaa? Ummadda lugooyadaha laga daayo. Soomaalida Minnesota, messagekana caawa idiin soo gudbiyo. Wallaahi waa habeen Carafaad.
Waa message aada u muhiima, message aada u muhiima wey. Qofkii tagaya ee magaciisa qoraya, xor baad u tahay, waa tagi kartaa, waa qori kartaa, xor baad u tahay. Laakiin ogow, magacaagii waxbaa ku maqan, magacaagii waxbaa ku maqan. Culimadana mid baan leeyahay: culimadu, reasonka aad ugu qoraysaan dadka magacyada u sheega. Inaad usoo sheegtaan ayay ahayd oo tirahdaan saas iyo saas iyo saas. Dadkaan lugooy ma baahno. Soomaali in dhibaato ku filan iyagaa faraqa ku haysta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya ilan weynu isognahay caawe. Xaafadda Soomaalidu ka codaysa, Ward 6 xaafadaas la yidhaahdo oo dhan, dad aan deganayn ayaa St. Cloud inta laga soo qaaday magacyadoodii ka codeeyay oo maanta FBI da waraysa la yeesheen. Kiiska socdo waa ogtiin, indhihiinaa saarteen. Waxaan anigu iska iri ma aha. Wiilkan Soomaaliyeed ee guiltyga la yiri, wiilkan Soomaaliyeed ee guilty la yiri, Cook County federal lagu xukumay ee electionka, maxaa lagu haystaa? Adoon yaani wax cajiiba kula noqonaynin, adoo gurigaagii jooga, adoon codaynin, adoon vote garaynin, oo gurigaagii jooga, in lagu yidhaha waad codaysay oo hebel baad u codaysay ama heblaayaad u codaysay, soo wax cajiiba kugu noqon mayso? Waata maanta 150 qof oo Soomaaliya loogu dhegan yahay. Imise qof oo Soomaaliya oo waayeela ayaa guryaha FBI ugu tagtay? Waryaara, intiinaa ku jirta Minnesota joogto, qaarkood waa taqaanaa badidiinu, nacalada haygu dhacda haddaan halkan madow been. Imise qof baa guriga FBI ugu tagay? Arrimaha raashinka waxaa kasii daray arrimaha doorashooyinka socda. Shalay ugu dambeysay waa tii lagu soo qoraya saxaafadda. Wiilka waa hadda xabsiga loo wada, yarkan, yarka seedigiis, Faatax seedigiis, wiilka ah, yarka senatorka ee ka tirsan State of Minnesota, seedigiis waxaa lagu haystaa waa maxay? Waa dad aan codayn ayuu magacyadoodii qaatay. Markaasuu yiri waa codeeyeen. Dadkii baa loo wadayey, saxiixoodii baa la sameeyey. Dambi ma tahay mise maaha? Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan uma baahna lugooyo. In dhibaato ku filan faraq ay ku haystaan. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo single mother ah oo magaaladaas degan ayaa inta loo yimid la yidhi caruurihiinii baa raashin laysiinaya, magacyada keena. Magacyadii baa laga qaatay. Laba xabo moos iyo xabad bambarooni iyo xabad liinbabeenma iyo xabad rootiya inta meel loo soo dhigay magacyadoodii la qaatay. Ta ka dhacday haddana waa ujeedaa, $360 milyan. Huh, magacii ciyaalkiina lagu cunay, magaciini baa lagu cunay. Kuwii cunay na waa idinku soo caayeen. Waxay yidhahdeen tay doqonta ahayd gurigii bay fadhidaa oo weli gaadhigii berigii bay wadataa, dahabkii berigii bay xidhatay. Wax faa'iidaana idinkamayn soo gelin. Okay, Soomaalida haddama culimadii baa la iska ilaaliya mise dadkii kalea la iska ilaaliya? Ummadda lugooyada ha laga daayo, ummadda lugooyada ha laga daayo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, yaan la khaldin ummadda. Anigu ma garan karo, macno aan ku macneeyana ma garanayo reason loogu baahan yahay in magaca qofka goob cibaadaha oo hal salaad lagu tukanayo. Maxaa keenaya last namekaaga iyo first namekaaga iyo dhalashadaada keen? Why? Reasonka loogu baahanaya muxuu yahay? Reasonka loogu baahanaya muxuu yahay? Culimada Soomaaliyeedo, dadka ka daaya lugooyada, billah calaykum, dadka lugooyada ka daaya, dadka lugooyada ka daaya. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaan ogeysiinayaa, qofkii magaciisa qoraya ee kusoo tukanaya stadiumka isagay jirtaa, laakiin magacaaga reasonkaad u qorisid xaq baad u leedahay in aad weydiisid culimada. Dadka hadda websiteda gala, dad badanoo caawa qaylinayaan arkay oo dhahaya websitekan gallay oo ka buuxin. Waay, maxaa dhibka intaas le keenaya? Maxaa dhibka intaas leeg keenaya? Waa iska yaacsa. Dhibka intaas leeg maxaa keenaya? Qofka soo qoraya adigu dadka daa, waxa weeya waa qof meel gubanayso, waa qof, waa dadkii ka mida, waa dad ka mida dadkan sheegayo raashinka dhaca. Qof dadka Soomaalida dhibaato jirta waxay tahay, Soomaalida qof markaad gashid booga isaga uu leeyahay aad taabatid, cillado uu sameeyey markaad hadda qolooyinkan ma garanaysaa caanaha iyo raashinka lagu qabsan jiro o dham ima jecla, ma ay arki karaan, because ma jecla falkan ay sameeyeen inaan ka hadlo. Falkan ay sameeyeen in aan ka hadlo ma jecla. Dhag waa ku qabsanaya, waxay ku dulmi bababa. Markaas Soomaalida bal dib iskugu noqdo oo Weydiiya culimada, xaq baad u leedihiin. Why last name, first name, dhalasho iyo address maxaa keenaya? Meeshaan ma codaynaysaa? Ma guri baad buuxinaysaa? Ma shaqaad buuxinaysaa? Ma income baad buuxinaysaa? Ma canshuur baad xaraynaysaa? Why reasonka magacaas looga baahanaya hal salaadoo ciida meel lagu tukanayo? Dadka ha laga daayo jahwareerka. Qof Soomaaliyeed oo qorin magacaaga, last namekaaga iyo first namekaaga. Marka doorasho iyo codayni timaado, qofkaad u codaynaysaan u codeeya, qofkaad u codaynaysaan u codeeya, qofkaad doontaan u codeeya. Laakiin magaca dadka inta la qaatay yaan lagu dawarsanin. Magaca dadka inta la qaatay yaan lagu dawarsanin. War waxyaalaha magaalada ka dhacay waa waxyaalo kheyral caqliya. War hooyo Soomaaliyeed oo aabahood hadday kala tageen xitaa child support ay ka qaado oo dowladda xoogaa welfare siiso oo gurigii degan ayaa waxaa lagu cunayaa magaceedii intaasoo malaayiin oo dollar lagu cunaya, caruurteedii laleeyahay raashin baa la siinaya, shilna lagama soo gaarsiinin. Okay, ma culimadii baan iska ilaalinaa dadkii laga ilaaliyo mise dadkii kalea laga ilaaliyaa? Hadda culimadii waxay keeneen inay yidhahdaan goobtii lagu cibaadaysanayay first name iyo hala qoro last name, oo ummaddii yaaban yihiin, caawa qaylinayaan. Dad badan oo Soomaaliyeed qaarkood waa idiin sheegayo, kuwan arrimaha raashinka lagu haysta ma jecla in laga hadlo. Waa kuwa aan leeyahay hooyo Soomaaliyeed oo shan ciyaal haysataa loo imanaya: "Walaalay macaanto, Allaha ku barakee, Alla inaadeer noo qor magaca carruurta, waxbaan kuu keenanaa." Wixii malaayiin dollar dhacayna, hal hooyo oo maalin lagu maamuusay $1000 ay siiyeen, wallaahi bayna u jiran. Maxay siiyaan? Tii iyadoo u shaqaynaysay ee raashinka qaybinaysay ee bannaanka taagnaydba mushaaharadoodii qaar ka dafireen. Imise qof oo Soomaaliya oo wiil iyo gabadh oo weliba hooyooyin u badan oo ooyaan arkoo le mushaaharadeedii lama siinin, oo weliba dadka dhacay waa kuwa mushaaharadooda u diiday, waa dadkii malaayiin dollarka cunay. That's why marka ayna u jeclayn. Waa kana ayaan Saalax qofkan la leeyahay mujada. Fiiri, waa kan qofkan muxuu soo qoray? Fiiri. Okay, iga qab screenshot, iga qab magacaas. Okay, waxaa laga yaabaa in dadkii inay ku jirto waa gubanaysaa, lagama hadli karay kuleeyihin, ma laga hadli karay kuleeyihin. Marka ummadda Soomaaliyeed uma baahana lugooyo, lugooyada ummadda ha laga daaya. Gabadha hadalka soo qoraysa, haddii aad ku jiri weydid ede block baan ku saaraya, mid kalead soo furanaysaa, waanaad ku qasbatay inaad akoon kale soo furatid markaan ku block gareeyo, sababtoo ah igama maaratid inaad daawatid, because boogahaagaan taataabanaya, boogahaan mar ka maaratid inaad daawatid, soo mogi. Marka waxa weeye, why Zamzam Cilmi waxay tiri: "Wallaahi aniga afar ciyaala layga qortay, one day layma siinin." Waa kaa, one day layma siinin bay dhahday. Imise hooyo oo Soomaaliyeed oo ilmo yaryar haysata inta loo yimi, oo weliba ay u yimaadeen kuway dadka ugu dhow yihiin, intay u yimaadeen: "Alla inaadeer, waa programkan aan soo qaadan, raashin baan qaybinana, inaadeer magacyada noo qor." Waa loo qoraya. Waxeedii baa magacyo afar xabad baradha ah iyo waxba albaabka loo soo dhigay. Wixii ka dhacay 360 milyan oo dollar, wixii dahab ahaa deg, wixii baabuur ahaa bam, wixii guri ahaa halkaan, wixii dhaans iyo ciyaaraha meesheedii. Weliba caybay ugu sii dareen. Waxay yidhahdeen gurigii bay dhex fadhidaa, dahabkii barigiiba haysataa, gaari qora qora ay wadataa, maaragtay wax dhimatay wey. Hadda ciyaalkeedii baa lagu qaatay. Hal maalina $1000 kumay maamuusay. Waxay ku maamuusaan tii u shaqaynaysa lacagtii u diideen. Imise qof oo Soomaaliyeed oo bayjoogoodii dadkaasi ay u diideen. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa habeen Carafo ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya ilaah haddaan been idiin sheega, cadhadiis ugu dhacda. Dadkan hadda u socda xabsiga ciyaar ciyaar ay ku jiraan. Dadkan hadda xabsiga u socda cadho Ilaahay baa ku dhacday. Sababta cadho Ilaahay ugu dhacdaan kuu sheegaya: number one, lacagta way ku fasahaadeen. Number two, dulmi bay ka geysteenoo dadkii u shaqaynayay bay dafireen. Inta gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed jeeg u shaqaynaysa ee aan jeeggii la siinin, timaha idinku yaalla ka badan. Timaha idinku yaalla ka badan. Fadxi goor sayeeshe, abti, runtaa laga hadlaya. Ma waxaad leedahay, abti, yaan ummadda loo sheegin dhibka jiro? Ma ii sheegi kartaa reasonka goob cibaadeed oo lagu tukanayo loo weydiinaya dadka first name, last name? Iyo ma waxaad leedahay, abti, markaa u qari dadka, aamuso, ka hadli? No, abti, ma soconayso. Abtinimadu waa okay, laakiin abti, ma waxaad leedahay dadka ha u sheegin reasonka magacooda iyo dhalashadooda iyo addresskooda loo weydiinayo? No.
Masaajid caadi aan ku tukanaya. Wallaahi baanan magacayga intaan u tago aanan u qorayn. Qofkaan u codaynaya anaa u codaynaya, laakiin inaan la odhanaynin hebel iyo hebel iyo hebel organisation. Dadkanan ahayn communitygan culimada ka daaya dadka lugooyada. Soomaali iyadaa dhiban, iyagaa iska dhiban, dhibaato in ku filan shacabka Soomaaliya iyagaa faraqa ku haysta. Idinkuna ha ugu sii darina. Idinkuna ha ugu sii darina. Soomaalida runtaa dhibta, runtaa dhibta wallaahi. Yani waa madaxa ini xanuunaya. Bal hal nin oo caawa wadaada wadaadadan soo qabanqaabiyey meesha ee soo qabtayo, ilaan markii laydinka kiraynaye meeshan laydin siinaye laydinma odhanin intaasoo magac noo keena. Waa kiraysateen, lacag baa bixiseen, lacagtii masaajidkii baa soo istaagteen, waa gurteen, dadkii baa bixiyey, meeshii baa karaatoon dhigasaan, sadaqu baad leedahay, waa la bixinaya, qof kasta waa dhiibaya. Laakiin waa maxay reasonka qofkii aad u daba wadaan magaciiyo dhalashadii keen? Tislugooyada ha laga daayo ummadda. Ma jiro community Soomaaliyeed, ma jiro community Soomaaliyeed oo dhisan, ma jiro. Waxba yaynaan been isku sheegin. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dowladda program lacag kaga cunayaa tuugnimo u socdaa. Wuxuu doonayaa inuu ummaddii dulmo, wuxuu doonayaa ummadda magacooda inuu ku qaraabto. War Ilaahay baan kugu dhaafshay, see dareemi lahayd hooyada oo 60 jira oo gurib fadhida oo s ay qaadato oo public house degan, inta magaceedii iyadoon codaynin inta la qaatay magaceedii la yidhi waa codaysa, oo hooyada inta loo yimi FBI u timi subax walba su-aal la weydiinaya, see dareemi lahayd? Damiirkaaga suu noqon lahaa? Yaa hooyadaa dhibkaan u keenay? Yaa eedadaa dhibkaa u keenay? Yaa iyaydaa dhibkaan u keenay? Inta hooyo Soomaaliyeed siidar saaran buildingada dhaadheer iyo public housenada, inta aabba Soomaaliyeed waayeela loo imaaday FBI ay dul taagan tahay. Warkiiska hadda wuxuu socdaa sanad iyo xoogaa, newska waa ka ku qoran. See dareemi lahaa haddii maalin walba hooyada inta loo yimaado waayeela, ninka magacii hooyada intuu qaatay isagu saxeexday? Ka war hooyadaayo codayn la yiri waa codaysa. Waxyaalahaasaa ka jira stateka, dhibaatadaasaa ka taagan. Mana rabaan dadka Soomaaliyeed. Adduunka qaar waxaa jira hadda adduunka igu nacab. Haddaa inacdaan maxaa iga gala aniga? Haddaa inacdaan maxaa iga gala aniga? Inaan idiin joojiyo, anigu cid aan u joojiyo iyo cid aan yani weji ka leeyahay aaban jirinba. Allahna waa ka baqaa, sharcigana waa ka baqaa. Intiina kale bul Allah ka dhig. Ama dhibsada runta ama ha dhibsanina. Waxa waaye hooyo Soomaaliyeed oo waayeelo public house degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaan been idinka dhaaranaya? Nacla tulla cala alkaadibiin. Inta hooyo Soomaaliyeed, inta aabba Soomaaliyeed FBI timi maalin walba su-aala la weydiinay, sanad iyo xoogaa hadda socota, waad yaabaysaa. Sanad iyo xoogaa hadda socota, waad yaabaysaa. Marka ummadda lugooyada ha laga daayo. Stadiumkan la tagaayo berita lagu tukanayo, magacyada la qorayo qofoona ha qori. Qofkii qorowna kusoo talagal sababta magaca lagaaga qoranayo waxay tahay. Ma raashin baa lagugu siinaya? Ma lacag baa lagugu siinaya? Ma guri baad ku kiraysanaysaa? Ma Section 8 voucher lagugu siinaya? Ma payment baad qaadanaysaa? Salaad ciideed baad kusoo tukanaysaa? Waa maxay reasonka magacaaga loo doonaya? Ii sheeg reasonka magacaaga loo doonaya. Qoyska baa lagu leeyahay inta qofay ku tukanaysa magaca ha la qoro. Why? Why? Caa waxaan arkaya nin dhahay ciyaalkayga iyo xaaskayga kulli waa qora, madaxa haysta. Why? Why loogu qoraya dadka magaca? Ummadda lugooyada ha laga daayo. Dad tukanaya oo magac la weydiinayo, sheekadan waxay igu noqotay cabsi cabsi, sheeko waalan igu noqotay. Ama booda ama dhaca, ama booda ama dhaca. Qofkii runtayda dhibsanayo indhaha fashkaaga siinaya. Cid aan weji ka leeyahay, Allahna waa ka baqayaa, sharcigana waa ka baqaya, labadaasba. Laakiin cid aan weji ka leeyahay ma jirto. Runtaan indhaha kaga dhufanaya. Dad badan oo dhibsada jiro. Warma been baan sheegay haddaan idhi hooyo Soomaaliyeed ee guri degan ayaa hooyo kale u timi, markaase waxay tiri iyadoo lix ciyaal haysatay, "Inaadeer isku reer baynu nahay, inaadeer hebel hebel baan ii qor." Waa u qorta. Hooyadii waxay dhacday $2 milyan ama $3 milyan bay dhacday, magaaladanay ka dhacday. Gaari zero mileage ay soo qaadato, boqol iyo something kuna, guri weyn bayna qaadatay. Hooyadii ciyaalkeeda ku qaadatay shalay inaadeer lahayd labada xabee baradhada meesha u dhigtay, $1,000 intay tiri hoo qaad ciyaalka oo xaqal ciid usoo sii, ma jirto. Waa caybay ugu sii dartaba, caybay ugu sii dartaba. Waxay tiri doqontii bartii bay fadhidaa, gaarigii berigii bay wadataa, dahabkii berigii loo iibiyey wadataa, wixii bayba daldashay, waxbayba ugu sii dartayba.
Marka ummadda ha laga daayo lugooyada. Reason magaca loo qoraya ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo barinta stadiumka tago waa diidi kartaa in magacaaga la qoro, waanaad ku tukan kartaa. Haddii aad diidid in magacaaga la qoro, meesha lafteeda banaanka istaag, sijaayadaada dhigoo ku tuko. Haddii aad ka gaari kartada, masaajidada kale aad. Laakiin magacii ID buuxi, ciyaalka keen magacyadooda, dhalashadooda keen. Why reason maydaan soo qorin? Website bay sameeyeen. Reason magaca loo raba noo sheega. Meeshan waa kiraysaan, lacag badanaa ku kiraysaan, lacagtiina communitygaa bixiye, dowladda ma bixin. Weliba discount waa laydin sameeyey laga yaabaa. Marka reasonka dadkan magaca looga raba maxay tahay? Ii sheeg. Ummadda lugooyada ha laga daayo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliya.